Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, amaa bacdu. Waxaan ka hadlaynaa calaamaadka ka muuqanayo qofka jirkiisa markuu jiran yahay oo uu la jiran yahay sixirka, taabashada jinka ama shaydaanka dheh, iyo xasadka, iyo jinka qariinka la dhaho oo qofka qof walba la socdo oo shaydaanka ah. Afartaa xanuun markaad qabto oo qofka uu la jiran yahay, waxyaalaha ka muuqanayo ama waxyaalaha laga dareemayo. Qeybta koowaad waxaa weeye qofkii timihiisa ayaa daadanayo, qaab aan maaragtay la yaab leh ay u daadanayaan. Mar hadday timaha daadanayaan oy si la yaab leh u daadanayaan, sabab daadinaysana ay jirin markaas oo xanuun timihii galay uusan ahayn, dhakhtarkii marka u tagto uu ku leeyahay dee xanuun timaha daadanaya ma garanayo. Waxaa weeye xanuunka, xanuunadaas sixirka iyo taabashada jinka iyo xasadka iyo qariinka ayaa jirkaada ku jiro. Qeybta labaad waxaa weeye madax xanuun soo noqnoqonayo, sabab caafimaad darrana aan jirin. Qofkii madaxa aada u xanuunayo mar walba oo soo kusoo noqonay madax xanuunkii, kadibna markii dhakhtarkii u tago baadho oo dhiiggiisa iyo dhacaankiisa la baaro, xanuun jirkiisa ku jira ma jiro. Waxaa sababaya waa sixir iyo jin jirkaa taabtay iyo xasid iyo qariinkan qofka la socdo ayaa sababaya xanuunkaas. Sababta saddexaad ama calaamada saddexaad oo qofkan lagu garanayo inuu xanuunadaas qabo waxaa weeye qofki wuxuu dareemayaa maaragtay indha ilwareesh, inuu noqdo indhihiisa indhaha maaragtay gadoomayo ama indhaha wareegayo, wershe. Marta mar hadday indhaha marka ay wershe noqonayaan, waxaa weeye ama xasid baa ku hayo, ama jin baa taabtay, ama xasid yacnaa taabanayo, ama qarin ayaa jirkaa ku jiro. Calaamadda afraad, qofkii indhaha qeybta hoose ayaa madoobaanayso. Mar hadday indhaha qeybta hoose ay ku madoobaanayaan oo madoobaad ka dareemeyso, waxaa yanaa jirkaada saameeyey ama indhaha saameeyey sixir ama jinka dadka taabto ama xasid ama qarin. Calaamadda afraad, calaamadda shanaad, cafwan, calaamadda shanaad oo qofkan inuu xanuunadaas oo yanaa jirkiisa ay saameeyeen lagu garana waxaa ka mid ah qofkii dhow dhow iyo foodhi ayuu dhagaha ka maqlaya. Dhegihiisa waxay maqlayaan shanqar dhow dhow dhahayso iyo foodhi ayuu maqlayaa. Marka hadaa mar aada maqlayso foodhi ama shanqar dhagahaada ka shanqarayso, waxaa weeye sixir ama mas oo jin jirkaa taabtay ah ama xasid ama qarin ayaa jirkaa ku jiro. Calaamadda lixaad, qofkii qoorta ama qadaadka ayaa xanuunayo. Qoorta ayaa ku xanuunayso ama waxaa ku xanuunayo qadaadkii. Labadaas sada xanuun ka dareemeyso, weliba xanuunku waa xanuun zaa'id ah, xanuun iska caadiya maaha. Waxaa weeye sixir ama mas oo jini ah oo jin ku taabtay ama xasid ama qarin ba jirkaa ku jiro. Calaamadda sideedaad, qofkii laabta wuxuu ka dareemayaa cariiri, gaar ahaan marka uu aada u murugoonayo ama markuu qur-aanka dhegeysanayo. Qofkii wuxuu dareemayaa cariiri laabta ah. Mar haddaad laabta ka dareemayso cariiri ood laabtaada cariiri dareemayso, kadibna aad maaratay markaas ay aada kugu badan tahay marka aad murugoonayso iyo marka aad qur-aanka aad dhegeysanayso ama lagu akrinayo, waxaa jirkaada saameeyey sixir ama jinka maska ah oo dadka taabanayo ama xasid ama qarin. Calaamadda sideedaad, calaamadda sagaalaad waxaa weye qofkii caloosha wuxuu caloosha ka dareemayaa xanuun, labada dhinaca caloosha ayuu xanuun ka dareemaya. Marka labada dhinaca caloosha hadday ku xanuunayaan ama caloosha caadiga ku xanuunayso, jirkaada waxaa ku jira sixir ama jin ku taabtay ama xasid ama qarin. Calaamadda sagaalaad, calaamadda 10aad baan ka wada, cafan, qofkii waxaa xanuunayo dhabarka meesha u hooseyso oo dabasagaarta la yihahdo ayaa xanuunayso. Hadday ku xanuunayso dabasagaarta oo meesha dhabarka u hooseysa ah, jirkaada waxaa saameeyey oo ku jiro sixir ama jinka dadka taabto ama xasid ama qarin. Calaamadda 11aad, Qofkii xubnaha wuxuu ka dareemayaa culays, culayskaasoo u eg jirka oo dhan in uu xanuun ka dareemayo. Marka haddii xubnihii xanuun ka dareemeyso, kadibna aad dareemeyso in aada u malaynayso in jirka ku xanuunayo, jirkaada waxaa saameeyey sixir ama jinka dadka taabashada xanuunka u keeno ama xasidka ama qarin. Calaamadda 12aad, qofkii wuxuu dareemayaa jirkiisa inay ku dhex soo socdaan, wuxuu ku leey jirka waxbaa dhex qaadayo, idubaaxinayo. Marka haddii jirka wax ku dhex qaadqaadayaan ama wax ku dubaaxinayo ama aad jirnacoonayso, waxaa weeye jirkaada waxaa ku jiro sixir ama jin taabtay ama xasid ama qariin. Calaamadda 13aad, qofkii jirkiisa ayaa aada u kulul, sabab caafimaadna ma aha, oo markii dhakhtar uu tago caafimaadkiisa waa caadi, wax walba oo laga baaro lagama helayo, haddana jirkiisa aad buu kul yahay oo kuleel zaaid uu dareemayaa. Markaas waa xanuunada ruuxiga ah sida sixirka, jinka dadka taabto, xasidka iyo qariinka. Calaamadda 14aad, qofkii madax wareer iyo dawaq buu dareemaya, dawaq uu dawaqaya, suu joogo iska dawaqaya, madaxa wareerayo. Waxaana ku keenayo sixir ama jin taabasho ah ama xasid ama qariin. Calaamada 15aad, qofkii wuxuu caloosha yanaa lugta wuxuu ka lugaha wuxuu ka dareemayaa, lugaha iyo faraha lugaha wuxuu ka dareemayaa xanuun aada u badan ayuu ka dareemayaa. Xanuunadaas aan soo xusnay oo sida sixirka, taabashada jinka, xasidka iyo qariinka ayaa jirkiisa ku jiro. Calaamadda 16aad, qofkii wuxuu dareemayaa hilmaan fara badan iyo waswaas iyo ismootiis fara badan buu dareemayaa. Waxaana ku keenayo sixir iyo jin taabtay iyo xasid iyo qarin. Calaamadda 17aad, qofkii wuxuu dareemayaa hurdo dheer ayuu dareemayaa, iyo hurdadaas uusan ku helaynin raaxo iyo nasiino. Marka waxaa ku keenaya sixirka iyo jinka dadka taabtay iyo xasidka iyo qarinka. Calaamadda 17aad, 18aad, qofkii wuxuu maqlayaa shanqar, wax u yeerayo, wax la hadlayo, haddana wax ma arkayo. Waa shayaadiin waxa wax sameynaya, sixir weeye ama waa jin ku taabtay ama waa xasid ama qarin waayo. Calaamadda 20aad, qofkii wuxuu dareemayaa naftiisa markuu ku jiro qolkiisa dhexdiisa, maaragtay, in uu wax dhaqaaqayo ama uu shanqar maqlayo. Marka waxaa ku keenayaan waa sixirka ama jinka taabtay ama xasidka ama qariinkaada. Wabilah towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.